Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waa banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca guracan ee maamulka Israa'iil ay ku sheegeen in qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi galbeed Somaliland, ee aqoonsi beenaad ay ku siiyeen. Banaanbaxan waxaa isugu yimiday shacabweynaha ku nool degmooyinka Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo ka dhidhinayo tilaab kasta oo Soomaaliya lagu kala goyn karo, midnimada Soomaaliyana ay tahay muqadas. Fariimo, guubaabo, dhiirigelin iyo dagaal ah ayay hawada u marsiiyeen Israa'iil iyo Yahuudda iyo dadka raacay, sida ay sheegeen, iyo aqoonsi banaadka ay dhiibeen. Waa kuwaana qaar ka mid ahi shacabka degmooyinka saddexda ah ee Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxda oo dareenkooda ku muujinaya banaanbaxan.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, ayada iyo wixii wataba ha dhacaan. Midnimada Soomaaliyeed maxaa dhahdeen? Midnimada Soomaaliyeed maxaa dhahdeen? Meeshani waxaa iskugu yimid bulshadii Soomaaliyeed oo ayada isa soo abaabushay oo ka xun dhalanta ee dhiiladii ka dhacday, muxuu ahaa, inay muxuu ahaa Yahuudda ay dalka kala goyso. Dalkeenna sidaa kuma kala go'ayo. Weli halyeeyadii waa nool yihiin, halyey Soomaaliyeed aa nool, meel walba taagan. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, muxuu ahaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdeenna go'aanka ay qaateen.
Ay israacaan waxa ay helayaan oo faa'iido ah way iska caddahay, Ilaahay noo sheegay. Hadday ummadda kala tagaanna waxyaalaha ay la kulmayaan oo caaqiba ah oo xumaanana Ilaah waa noo sheegay. Marka midnimada awalan aan ku dadaalna, ikhwata alkiraam. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweyneheyna dalka Soomaaliyeed u istaagay midnimo. Aniga haddayna la hadlaayo waxaan ka mid ah.
Ilaahay aan ku xamdinaynaa, mas-uuliyiinteennaan ku xamdinaynaa, dalkeenna iyo dadkeennaan ku xamdinaynaa. Dhammaan dhallinyarada maanta u taagan inay ka hadasho mowqifkaas waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aad ugu hambalyaynaa degmooyinka isu yimid. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wadaniyadda leh, qiimaha leh, walaaltinimada leh saddexda degmo oo isu timid. Waa soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada, guulaan rajaynaynaa, farxadaan rajaynaynaa.
Waan xasuustaa waa beri xaggeediyo wadaag miyaan xalay warta nabada xulayo gubadeyna xaadiray oondheera xaadiray xuduweeye yakshidow waa xagilo daynilay la xeertahay xaashay shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoorine.
Tan iyo 26-kii Disembar sanadkii tegey 2025, markii maalin Jimcaha ay sheegeen maamulka Somaliland in aqoonsi video call ah oo beenaad ay ka heleen Israa'iil, shacabka Soomaaliyeed ku kala nool gobollada dalka guud ahaanba iyo gobolka Banaadir dibadbaxyo isdaba joog ah ayay dhigayeen oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta iyo damaca guracan ee lagu kala goonayay midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.